Haddaad akhridaan fii suurati Alacraaf, Allah subxaana wa tacaala qaryo iyo degmo ayuu halaagay reer Bani Israa'iil ah markay risiqii si xun u raadiyeen. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti. Degmo reer Bani Israa'iil ahaydoo badda xeebteeda deggan, Alla wuxuu ku yidhi maalinta sabtida ah mallay ha dabannina oo badda ka jooga. Markaasay xeeladaysteen, mallaygiibaa intay dabinno u dhigaan maalintii sabtida ahayd bay Axadda la baxayaan. Qolo iyaga ka mid ahoo fiicnaa oo dad saalixiina ahaa baa yidhi, warnimayo, warukaadiya, war hayna halaagina, war habaar qabooyin Ilaahay ciqaabtiisa haynoogu sabab noqonnina. Qolo saddexaadna waxay yidhaahdeen, war kuwan maxaad ka waaninaysaan? Kuwan in la ciqaabaya way iska caddahaye, maxaad isugu lugoynaysaan oo isugu dhibaysaan, maad iska daysaan? Saddexdaa qolo markay u kala baxeen, Allah subxaana wa tacaala falammaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Markii la kari waayey, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaad noqotaan doofaarro, maxaan dhihi lahaa daanyeerro. Daanyeerraa iyagii oo dhan ba loo beddelayba. Qoladiina waa la badbaadiyey xumaanta diidday ee ka hor tagtay ee reebtay. Qoladii tidhi war maxaa maad iska daysaanee ka aamustayna, Allah waa ka aamusay subxana wa tacaala, lianna aljaza'a min jinsi alcamal. Qaryadaa waxaa loo halaagay oo daanyeerrada loogu beddelay, ilaan daanyeera haddii loo beddelo waa la halaagay. Sideeda ummadda haddii maskhi lagu sameeyo oo bini aadamnimadeedii inta la beddelo xayawaan kale laga dhigo, ma sii jirto, markaaba halaag baa ku xigaya. Waxaa ku tusaya xadiidkii nabigeenna fii saxiixi Albukhaari. Nebigu sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mida jiirka ayaa wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa in uu yahay ummad reer Bani Israa'iil oo la masakhay, inuu jiirkani ka dambeeyaan u malaynayaa buu yidhi. Maxaa yeelay wixii geel ku saabsan ma taabto jiirka. Geela, ilaan geela reer Bani Israa'iil ayuu xaaraan ka ahaa. Markaasaa haddana nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam oo Ilaahay u waxyooday, laakiin Ilaahay hadduu ummad beddelo oo maski ku sameeyo ma daayee, Alla waa halaagaa subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaasi waxay beeninaysaa usduuradan aan waxba ka jirinee gaaladu asalkeedu ka soo jeeda odhanaysa bini aadamku daanyeeradan iyo waxaanuu ka soo jeedaa, ama dadka qaarkood miday rumaysan yihiin oo muxuuaha daanyeeradani inay reer Bani Israa'iil ahaayeen. Daanyeeradani waa makhluuq iskii u madax bannaan wa, laakiin reer Bani Israa'iilkii la beddelay la halaag. Ilahay waa baabiyey subxana wa tacala, waa la tirtiray. Ma daayo ayagoo bini aadam ahaayoo xayawaan laga dhigay, haddana lama sii daayo, ma sii noolaan karaan. Allah waa tirtiraya subxana wa tacala. Muhimmaddu marka waxa weeye, ummaddaa waxaa loo halaagay wax kale ma ahayne, Ilaahay markuu ka reeboo yidhi maalinta sabtida ah risiq badda ha u raadsaninoo ha kasbannina oo mallayga ha dabannina, oy xeeladaysteen, waxaa ka dhashay Ilahay inuu halaagay subxana wa tacala.